Naadiga Manchester City, libaaxa aamusan, ayaa 2-0 ugu awood sheegatay naadiga Everton ciyaar ay kusoo dhaweysay gurigeeda Etihad Stadium. Naadiga ka dhisan Liverpool ee Everton iyadoo 2-0 ku garaacday, iyo Erling Haaland oo mar kaleeto shabaqa laba jeer soo taabtay. Subxaanaka yaa cadiim, ninkii Haaland ahaa waa la celin la'yahay. Manchester City ayaa si tartiiba shaqadeeda u haysata, iyadoo kusoo dhowaanaysa hogaanka horyaalka Ingiriiska iyadoon la dareemin oo raad gadanaysa. Dabcan Guardiola wuxuu taagan yahay nimaa dili, nimaa dagi, nimaa dabin u qoolayso, waa la isku kala daadiya ayuusan kaa didine. Cid saadaalinaysa ama hadal haysa naadiga Manchester City inay hogaanka hanan karto ama horyaalka hanan karto ma jirto. Saasoo ay tahay, shaqadooda haystaan oo tartiib ayay ugu soo sikanayaan hogaanka horyaalka Ingiriiska. Dabcan 16 bay soo fariisteen oo kaalinta labaad bay soo galeen, Arsenal bay ku xigaan. Waxay rabaan inay hal mar sidii libaaxii ugu soo boodaan kaalinta koobaad. Dabcan lama dhayalsan karo naadiga Manchester City, ciddii dhayalsatana waa cidaan banooniga waxba ka aqoon iyo taariikhda Manchester City ee waayahan dambe casriga cusub. Marka waxaan leeyahay loo dhug lahaado naadiga Manchester City, wax weyn ayay soo wadaa. Dabcan aad iyo aad bay waxaa waaye usoo dhagdhakanaysaa ama usoo gurguuranaysaa. Erling Haaland sanadan wacdar u dhigayaa, goolasha uu dhalinayo waa laa cadad walaa xisaab. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Sports Talk Show SSTS. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha, aniguna waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar. Soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa intaana barnaamijka gudagelin inaad channelka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtan aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like iyo commentiga. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Intii hore noo soo raacday oo noo subscribe garaysayna waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin, beerka idinka ogsoonin. Intiina kalena waxaan leenahay nagu soo biira. Sidoo kale ayaan loo dayma la-aan dhankaas iyo TikTok asagana oo aan bar kale ku leenahay. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Soo dhowaada, waa barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha oon kaga hadlayno ciyaartii Manchester City iyo Everton.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay.
Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Halkaad naga daawanaysaan waa Somali Sports Talk Show iyo barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha oon maantayto ku qaada dhigayno ciyaartii Manchester City ay ku soo dhaweysay gurigeeda naadiga Everton ee dhibka badan. Laakiinse maxaa dhacay maantayto? Wow, Manchester City awood ayay sheegatay ayadiyo 2-0 ku suuldaartay naadiga Everton. Dabcan waxaan soo qaadan doonaa dhammaan dhacdooyinkii ciyaarta dhexdeeda ka dhacay iyo lineupkii iyo statisticskii ciyaarta. Waxaasoo dhan ayaan ka sheekayn doonaa. Ninkii Erling Haaland ahaa oo sanadan la qaban la'yahay, awalba wuxuu ahaa weeraryahanka dunida ugu fiican markay noqoto gooldhalinta, sanadanna miciyo libax ayuu la soo baxay oo waaba la celin la'yahayba. Ciyaar kastuu ciyaaro, hadday noqon lahayd qaranka iyo hadday noqon lahayd naadigiisaba, dersin dersin buu u dhalinaya goolasha. Maba moodidba ninkan inay wax dhiba ku qaadanayso ama waxba ugu fadhido inuu gool dhaliyo. Wow, ninkaas waxa waaye wacdaruu sanadan dhigaya. Kolley wuxuu indhaha ku hayaabaan u malaynayaa inuu ku guuleysto xidiga ugu fiican dunida. Gooldhalin inuu ku guuleysto asaga waxba ma aha. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ciyaarta maantayto waxay ka dhacaysay garoonka Etihad Stadium ee ay ku ciyaarto naadiga Manchester City ee hogaamiyo Guardiola, waa tababaraha xiiran ee khabiirka ah. Dabcan ciyaartan labada naadiba hubkoodii ayay soo qaateen, inkastoo Everton uu ka maqnaa laacibka Jack Grealish, maadaama uu amaah kula joogo oo Manchester City laftirkeeda ay kasoo amahsatay, xeerkuna uu dhigayo in laacib amaaha aan la ciyaarsiin karin. Marka labada naadi laakiin hubkoodii kaleo dhan bay soo qaateen, markii laga reebo ciyaaryahanada qaarkood oo ka maqnaa, sida Manchester City oo uu ka maqnaa laacibka khadka dhexe ee Rodri oo hamstring injury ku maqnaa, laakiin intii kaleeto raggii waa joogeen. Dabcan Manchester City ciyaarta waxay kusoo gashay shaxda ah 4-1-4-1, halka Everton ay kusoo gashay 4-2-3-1. Manchester City goolhayaha waxaa uu ciyaarayay Donnarumma, Gianluigi Donnarumma. Afarta difaac ahana waxay kala ahaayeen Matheus Nunes, Ruben Dias, Ake iyo Nico O'Reilly. Sidoo kaleeto waxaa waaye central defensive midfielder waxa uu ciyaarayay, ama difaaca khadka dhexe waxa uu ciyaarayay laacibka Nico Gonzalez oo booskii Rodri buuxiyey. Sidoo kaleeto afarta ka horeysayna waxay ahaayeen Savinho, Reijnders, Foden, Phil Foden iyo Jeremy Doku. Ra-sul xarbuhuna ama weeraryahanka strikerkuna wuxuu ahaa laacibka lagu hadhaadheeray sidii gorayadii u orda ee la yidhaahdo Erling Haaland, halka Evertonna bortieriga uu ugu jiray laacibkooda rugcadaaga ah ee Jordan Pickford. Afarta difaacana waxay kala ahaayeen Mykolenko, Keane, Tarkowski iyo laacibka O'Brien, halka dhexdana ay uga ciyaarayeen Idrissa Gueye iyo laacibka la yidhaahdo Garner. Saddexda nina ka horeysana waxay kala ahaayeen Alcaraz iyo laacibka Dewsbury Hill ama Dewsbury Hall laacibka la yidhaahdo iyo laacibka Ndiaye. Weerarkana waxaa uga ciyaarayay laacibka madow ee Pato. Everton ayaa waxay isku dayeysay inay garaafo ama daano gaarsiiso naadiga Manchester City, laakiin naadiga Manchester City ayaa tiri been, iyadoo Manchester City ay maanta u awood sheegatay Everton, 2-0na ku suldaartay. Dabcan ciyaarta dhacdooyinkeedu waxaa waaye way badnaayeen, oo maantayto Erling Haaland wuxuu u qalmay inuu dhaliyo lix ama toddoba gool, laakiin nasiibka ayaa wuxuu siiyey keliya inuu dhaliyo laba gool, asagoo wax badan bortieriga ula tegay oo infiraad ama la keliyoobay. Laakiin banoonigu waa cadiya madow, nasiibku hadduu kaa hiliyana gooshoo bannaan ama shabaqoo bannaan xataa gees baad ka marinaysaa. Erling Haaland ayaa daqiiqadii 58aad shabaqa soo taabtay, isagoo gool ka dhaliyey naadiga Everton, banooni uu ka helay oo madaxa uu soo saaray cross aad iyo aad u qurux badan Nico O'Reilly. Sidoo kaleeto Erling Haaland ayaa kusoo laabtay mar labaad gool dhalinta haddana, isagiyo daqiiqadii 63aad shabaqa soo taabtay banooni uu ka helay Savinho. Laakiin goolal maanta aad iyo aad u badan buu dhalin gaaray. Waxaad moodaa inay asaga simple u tahay in gool la dhaliyo, laacibka orodka badan oo aad iyo aadka u dheer, lugtiisuna ay ka daran tahay ama ka kulushahay xabadda. Sidoo kaleeto laacibiin kaleeto ayaa waxaa waaye inay goolal dhaliyaan ku dhowaaday, laakiin maantayta waa u socon weyday. Guushuse waxay raacday naadiga Manchester City oo alcibra bilkhawaatiim. Marka muhiimaddu waxayse tahay in Manchester City maantayto si buuxda hadday noqoto statisticska ay uga horreysay naadiga Everton, oo labada ciyaarood labada naadi ay aad iyo aad u kala awood badnaayeen, halka Manchester City ay shudadka ay samaysay iyo positionka markaad fiirisid ay wax weyn wax weyn u dhexeeyeen labada naadi awood ahaan iyo quality ahaanba. Manchester City ayaa positionka 71% haysatay, halka markii laga hadlayo on targetka shuudadka ah ay 7 Manchester City lahayd, halka Evertonna hal shot on target ay lahayd. Marka meesha waa lagu kala adkaaday, wow. Laakiin arinta waxaa weye moral storygu wuxuu yahay in Manchester City ay shaqadeeda si degan u haysato, iyadiioo tartiib usoo gurguuranaysa, ood moodid in ay tahay libaaxii hurday ama libaaxii qarsoonaa oo tartiib ay hogaanka ugu soo dhowaanayso oo rabto inay hal mar kusoo boodo. Naadiga Arsenal ayaa hadda hogaanka haysa, iyadiyo Arsenal ay 19 dhibcood leedahay, halka Manchester Cityna ay 16 dhibcood leedahay, oo aysan saas uga dheerayn, oy taagan tahay geel dhallan qaaday ma dheera, horey u soco. Manchester City waxaan ognahay inay tahay qarnigan hadda aan ugu dambayno naadiga ugu koobabka badan horyaalka Ingiriiska qarnigan hadda aan ku jirno ee 21aad. Dabcan waa naadiga sanad ka hor ku guuleystay horyaalka Ingiriiska, markaas uu ugu dambeysay uu ku guuleysanayana afartii sano ee isku xigtay, markaas afartii horyaaloo isku xigtayna asaga ku guuleystay, oo record ayay Manchester City u ahayd. Marka Guardiola ayaa sanadan wuxuu ku hayaa sanad haddaan ka maqnaa hogaanka ama horyaalka inaan qaado, sanad kaleeto kama sii maqnaan doona, waana kusoo laaban doonaa. Marka waxaa la fiirin doonaa tolow Liverpool ma noqon doontaa waalkii back to back, ma u qaadi doontaa hogaanka ama horyaalka ma u qaadi doontaa, oo Arsenal iyo Manchester City cagama ugu been sheegi doontaa, mise Arsenal ayaa sanadan 21 sano kabacdi dhihi doonta midkaan anigaa isku masaajaynaya ama horyaalkan anigaa shaax ka dhiganaya, mise Manchester City ayaa sideedii kusoo laaban doontaa oo hogaanka inta qabsato ayay horyaalka qaadi doontaa? Waa la arki doonaa. Farda la isugu joogo maxaa la isugu faanin. Laakiin waxaan idin leeyahay, haddii banooni aad wax ka taqaanaan, Manchester City ha loo dhug yeesho. Lama dhayalsan karo Manchester City sanadan. Dabcan laacibiinta u ciyaara waa laacibin high quality ah, tababarahooduna waa tababare khabiira oo lama dhayalsan karo. Marka anytime ayay inta hogaanka qabsadaan bay la carari karaan. Waxaaba laga yaabaa sanadan Erling Haaland inuu asagu koobka gacanta u geliyo, maadaama Goolasha uu dhalinayo ay yihiin waxa khayrilcaadi ah oo xadka ka baxsan. Dee horyaalkana ninkii goolal badan dhaliya unbaa qaada. Muhiimaddu waxa waaye ciyaarta laguma badiyo ball position iyo kubad la baastay iyo benoni birta lagu dhuftay, laakiin waxaa lagu qaadaa horyaalka ama ciyaaraha lagu badiyaa shabaqaas ciddii soo taaban lahayd. Furihii shabaqa soo taaban lahaana way haystaan oo Erling Haaland ayay haystaan, halka Arsenal ay difaac aad iyo aad u xoog badan ay haysato oo halkaas qualitygeedu uu ku badan yahay. Liverpoolna Maxamed Saalax ayay haysataa oo xilliguu doono inta iska tuuro waxaan la yidhaahdo niqaabka ama marada uu huwan yahay goolal sidii daadkii u dhalin kara. Marka waxaa waaye Manchester City indhaha lagu hayo, halkan ayay soo gurguuranayaan oo waxay ku hayaan harag libaaxaad ma fuulo. Awalba yaa maali jirayey bay ahayde, annaga unbaa koobkan iska leh. Se waa la arki doonaase. Dabcan waxaan idinka codsanayaa inaad saadaasha cidda aad isleediin sanadan horyaalka ku guuleysan kartaa inaad qeybta commentiga ama qeybta faallada nagula wadaagtaan, iyo welibana naadigaa taageertaan. Channelkan ayaan la iloobin oo subscribe ha la saaro oo ha lagu soo biro channelka. Waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha oon maanta kaga hadlaynay ciyaartii dhex martay naadiga Manchester City iyo naadiga Everton oo guushu ku raacday naadiga Manchester City, ayadoo kusoo dhowaatay hogaanka horyaalka Ingiriiska oo ay saddex dhibcood usoo jirsatay. Berri waxaa ciyaari doona naadiga Manchester United iyo Liverpool. Ciyaartaasna indhaha ayaan ku haynaa oo waa soo gudbin doonaa dhacdooyinkeeda iyo cidda badisa. Naadiga Liverpool ma soo laaban doontaa ee guuldarooyinkii faraha badnaa ee saddexda ahaa ee isaga dambeeyey ma oran doontaa ka mayra wixii kusoo maray, mise mar kaleeto ayaa guuldarro loo huwin doonaa? Waa la arki doonaa waxay ku dhammaatay. Aad baad umahadsantay saaxiibayaal. Waxaan idin leeyahay intaan mar kaleeto ku kulmi doonno barnaamijkeenna falanqaynta ciyaaraha, ammaano Allah iyo ammaano Rasuul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa.